Adduunka waxaa ku nool in ka badan 2 bilyan oo Muslim ah. Waxay haystaan dhaqaalaha ugu badan ee ay ummad leedahay. Cududooda ciidan waxay ka badan tahay ciidamada dalalka Shiinaha, Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya oo la isku geeyey. Dhammaan marinbiyoodyada istaraatiijiga ah ee ay dalalka waaweyn ku loolamaan maanta waxay dhammaantood dhacaan dhulka dalalka Islaamka, taasi oo ka dhigan in 80% ganacsiga adduunku uu maroobad gacanta ugu jirta dal Islaam ah. Haddaba weligaa ma isweydiisay, haddii dalalkan oo dhan ay hal dowlad, hal talis iyo hal madaxtooyo ku midoobaan, maxaa dhici lahaa? Heerkeesay gaarsiisnaan lahayd awoodda muslimiintu? Ma dhici lahayd in wax ka yar 20 milyan oo Yahuud ah ay 2dan bilyan sida ay rabaan ula dhaqmaan, hadba kii ay rabaanna ugaarsadaan? Jawaabta su'aashan ayaynu ku ogaan doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Haddii ay dhacdo in muslimiintu ay ku midoobaan hal dowlad, dowladdaasi wuxuu badkeedu noqonayaa 32 milyan oo kilomitir, waxayna noqonaysaa dowladda ugu baaxadda iyo badka weyn adduunka oo dhan. Dalka ugu soo dhow baaxad ahaan wuxuu noqonayaa dalka Ruushka oo lagu qiyaaso 17,098,000 oo kilomitir. Tirada dadka ku nool dowladdan waxay gaaraysaa in ka badan 2 bilyan oo qof, taasi oo ka dhigaysa dalka ugu dadka badan adduunka. Haddii aynu u nimaanno cududda ciidan ee dowladdan, waxay gaarayaan ciidankeeda joogtada ah 4,800,000 oo askari, taasi oo ka badan ciidamada joogtada ah ee ay leeyihiin dalalka Shiinaha, Hindiya, Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Ciidamada keydka ah waxay iyaguna noqonayaan 2,440,000 oo askari. Sidoo kale dalkan ayaa yeelanaya ugu yaraan 120 madax oo nukliyeer ah. Wax soo saarka dhaqaale ee dalkan ayaa noqonaya dalka ugu awoodda badan marka laga hadlayo xakamaynta dhaqaalaha isaga kala goosha caalamka, maxaa yeelay dhammaan marinbiyoodyada muhiimka ah ee ku yaala adduunka waxay dhacaan dalalka Islaamka ah. In ka badan 12 marinbiyood oo muhiim ah, kana mid yihiin marinbiyoodka Baabilmandab, Hurmus, Jabal Daariq iyo kanaalka Suweys ayaa mara dhulalkan, taasoo ka dhigaysa in dhulkiisa ay isaga kala gooshayaan 80% ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale dalalka Islaamka ah waxaa mara 250 webi oo ah webiyo waaweyn iyo in ka badan 1000 webi oo yaryar. Haddii aynu eegno wax soo saarka, gaar ahaanna shidaalka oo ah khayraadka ugu weyn ee ku jira dalalka Islaamka, haddii ay muslimiintu midoobaan, maalintii waxay la soo baxayaan ku dhowaad 37 milyan oo bermiil oo shidaal ah, waa si maalinle ah, taasi oo ka dhigaysa mid soo saarta kalabar shidaalka dalalka caalamka oo dhan ay soo saaraan. Dhanka wax soo saarka beeraha, dalkan ayaa noqonaya dalka ugu beeraha badan adduunka. Ku dhowaad 3,059,000 oo kilomitir oo dhulkiisa ah ayaa beerashada ku habboon, halka dalka ugu soo dhow uu noqonayo dalka Hindiya oo beerta 1,700,000 oo kilomitir oo keliya. Dalkan ayaa sidoo kale waxaa xubno ka ahaanaya dalal leh warshado hubka lagu sameeyo sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, taasi oo ka dhigaysa mid dhaqaale, caafimaad, wax soo saar, warshado iyo wax kasta isaga filan, sidoo kalena aysan cidna ku soo degdegi karin. 1400 oo sano ka hor, nebiga naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa isaga oo maalin maalmaha ka mid ah la jooga asxaabtiisa ku yidhi: waxaa dhici doonta in ummaduhu ay isugu kiin habarwacdaan sida dadka wax cunaya ay isugu yeertaan cuntada. Saxaabada oo yaaban ayaa yidhi: maalinta ay arrintaasi dhacayso ma waxaana haysata dadyadhi? Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa ugu jawaabay: maya, oo maalintaasi waad badan tihiin. Wuxuuna sii raaciyey nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee sababta, isagoo oo yidhi: Ilaahay ayaa ka saari doona qulubta cadowgiinna haybadda iyo baqdinta ay idinka qabaan, wuxuuna qalbiyadiinna ku ridi doonaa ducfi iyo daciifnimo. Way weydiiyeen saxaabadu waxa ay tahay daciifnimadaasi. Kadibna nebiga naxariistii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa ugu jawaabay: adduun jeclaysi iyo inaad nacdaan geerida. Xadiiskan ayaad mooddaa in marxaladda uu ka hadlayey nebigu ay tahay tan aynu maanta ku sugannahay, marka aad eegtid dhammaan awoodda iyo khayraadka aynu ka soo sheekaynay inay haystaan muslimiintu iyo sida Yahuudda oo aan gaarin 20 milyan ay maanta geed ugu xirteen xoolahoodii iyo dhulkoodiina ay maalin cad u qaadanayaan maalin kastana qof muslim ah, innaga oo indhaha ka daawanayna.
waxna aan u qaban karin ay horteenna ku dilayaan. Tan iyo markii uu Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yagleelay dowladdii ugu horraysay Islaamka, waxay ahaayeen muslimiintu kuwo hoos taga hal dowlad oo leh qawaaniin iyo shuruuc lagu kala hagayo. Dowladdan ayaa loo dooran jiray hal hoggaamiye oo loo yaqaanay khaliif, wuxuuna khaliifka ama suldaanku ahaan jiray kan hoggaamiye ummadda Islaamka inta uu nool yahay oo dhan. Dowladahan waxa ugu dambaysay dowladdii Cusmaaniyiinta ee uu fadhigeedu uu ahaa magaalada Istaanbul. Markii ay burburtay dowladdan, laba nin oo la kala odhan jiray Sykes iyo Biko ayaa dejiyey khariidad ay xayndaabyo iyo xuduudo ugu kala sameeyeen dalalkii shalay halka dowlad ku midaysnaa, waxayna ka dhigeen 57 dowladood oo leh xuduudahooda iyo calankooda u gaarka ah, dal kastana uu xuduuddaasi waardiye iyo gaar ka hayo, oggolaynna in uu qof kale ka soo tallaabo. Haddaba maxaa diidaya in dalalkan ay dib u midoobaan? Dabcan Maraykanka iyo Galbeedkuba way og yihiin in helidda dowlad ay muslimiinta oo dhan ku midaysan yihiin ay ka dhigan tahay in dhaqaalahooda iyo awooddooda ciidanba ay noqonayso mid aan waxba tarayn, midowganna uu bannaanka u soo saarayo awoodda ciidan iyo dhaqaale ee ay leeyihiin muslimiintu, taasi oo ay qarniyo ku dadaalayeen sidii ay uga hortegi lahaayeen